Kulanti wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah sheekadii daahana hortii dafane ayaa jooga markan Barcelona ayay kusoo socotaa oo PSG oo usoo bandhigtay Manchester United inay Pogba uga bedelato Neymar Junior. Miyay sheekadaasi dhici doontaa oo Barca laga dulqaadi doonaa? Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo u dhaqaaqaysa Florentino Perezna isagu uu hogaaminayo dadaalka loogu jiro in Kylian Mbappe la keeno garoonka Santiago Bernabeu, iyo weliba Manchester United oo dooneysa in iyadoo xafidato Marcus Rashford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle oo isagu si rasmi u sheegay inuu isaga tegay kooxdaasi. Manchester United oo iyadoo wejigabax kala kulantay xidiga caanka Ndombele oo kooxda kubadda cagta Lyon isagu u ciyaara. Van Gaal oo weeraray ninka caanka ee Lionel Messi, isagoo sheegay inuu dhibaatada Barcelona haysataba yahay Messi. Liverpool oo lagula taliyay Coutinho inaysan doonan, balse ay soo qaadato Wilfried Zaha. Manchester United oo iyadu soo nooleysay rabitaankeeda ninka caanka ee Jadon Sancho, iyo weliba warbaahinta dalkaasi Talyaaniga oo ku waramaysa Ceballos oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay dooneyso. Nadiyada Manchester United iyo PSG wadahadal u furmaya sidii Neymar loo geyn lahaa garoonka Old Trafford. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeenii oo dhammaystiran. Jarada Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu inay kusoo biirtay tartanka loogu jiro Dani Ceballos, xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalin Zizou ayaa isagu wuxuu u arkaa xidigan inaysan jirin fursad uu ku ciyaaro, islamarkaana xilciyaareedka soo socda ninkan in uusan boos joogta heleynin. Ninkan ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu ku biro koox uu line-upka u ciyaari karo. Sidaas daraadeed 22 jirka ayaa waxaa la filayaa si amaha inuu uga baxo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen naadiyo dhowr oo Yurub ka dhisan oy ka mid tahay Milan iyo weliba Tottenham iyo naadiga Gunners Arsenal ay kusoo biirtay, islamarkaana ay doonayaan xidigan inay helaan. Naadiga caasimada Spain ka dhisan ee Madrid ayaa iyadu waxay dooneysaa 45 milyan oo ganiga starliinka koox kastoo dooneysa, islamarkaana waxay dooneysaa ugu yaraan 40 milyan inay ku qaataan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa dooneysa in xidigan si amaha ay ku helaan, maadaama ay doonayaan inay iibiyaan Mesut Ozil iyo Mkhitaryan midkood. Sidoo kalena waxay lacagaha kasoo gala doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan oo xidigo fudud oo yar oo kooxda anfici kara ay kula soo wareegaan. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa iyadu fariin usoo dirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kaasoo ay kaga dooneyso kooxda kubadda cagta ee Manchester ninka maystarada qadka dhexe u qaabilsan Paul Pogba, balse muqaabilkeeda diamond ayaa la siinayaa. Waa kuma xidiga la siinayo, miyaad garanaysaan? Manchester waxaa loo soo jeediyey in Neymar ay qaataan, islamarkaana Pogba ay soo dhiibaan. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa xakameyn laha xidiga caanka Neymar, islamarkaana waxay dooneysaa inay ka takhalusto, balse ma doonayaan inay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararka ayaa waxaa inta ay ku darayaan naadiga kubadda cagta Paris in qadka telefoonka ay kula soo xiriirtay naadiga Manchester United, islamarkaana waxay kala hadleen gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United in Neymar iyagoo ay qaataan, islamarkaana Pogba ay soo dhiibaan. Manchester United ayaa waxay diidan tahay in Pogba ay dhiibto, islamarkaa Neymar ay qaataan, balse ma diidi doonaan haddii lacago Neymar ay ku bedelanayaan. Manchester United ayaa hadafkeedu wuxuu yahay in la dhiso koox xoogan oo xilciyaareedka soo socda tartami karta, waxaana ay doonayaan hadiiba Neymar ay qaadanayaan in Pogbana ay xafitaan, si iyadu ugu yaraan xilciyaareedka soo socda meel wanaagsan horyaalka ay kaga dhamaystaan. Waa la arki doonaa maalmaha soo aadan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray wadahadallo la tilmaamayay inay u socdaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Barcelona, islamarkaana Neymar lagu celinayo gurigiisii hore Camp Nou, balse sheekada ayaa waxay dooneysaa naadiga Paris Saint Germain iyadu banaanka ay keento, islamarkaana koox kasta ay siiso Neymar oo aan ahayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Football Italia ayaa waxay ku waramaysaa in Manolas, ninka caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Roma, uu isagu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo la tilmaamayo ninkan saacadaha soo aadan si rasmi inuu ugu biiri doono. Ninkan ayaa buuxin doona booska Kalidou Koulibaly, islamarkaana waxaa la filayaa ninkan inuu aado horyaalka wadankaasi EPL-ka, iyadoona ninkan kooxa waaweyn oo Manchester United, City, Liverpool iyagoo ay ku hardamayaan. Manolas, wadna joojiyii kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu waxauu yahay midda Roma ka imanaya, islamarkaana ku biiraya kooxda kubadda cagta Napoli. Xidigan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Juventus, balse waa uu iska diiday. Ugu dambeyna wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Manchester United ayaa waxay soo nooleysay rabitaankeeda Jadon Sancho, ninka Borussia Dortmund u ciyaara, islamarkaana ninkan haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester Paul Pogba. Laacibka khadka dhexe xulka qaranka wadankaasi Faransa, mondiyaalkii dunida ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey kula guuleystay xulkiisa, ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu aadi doono, walow warar kale ay tilmaamayaan heshiis isdhaafsay Neymar in lagu keenayo garoonka Old Trafford, islamarkaana wiilkan uu aadi doono garoonka Xadiiqatul Umara. Waxaana la filayaa Manchester United in iyadu ay soo qaadato xidiga caanka ee Jadon Sancho. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa in xidigan iyadu safkooda ay ku adkeeyeen, islamarkaana suuqa kala iibsiga ayaa bisha Julaay geli doona maalmihiisii ugu xiisaha badnaa, iyadoona lagu kala qaadan doono xidigo waaweyn oo iyagu suuqa kala iibsiga lagu ogaan doono kooxa ay ku biiri doonaan. John Reading, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu sheegay in ay mudan tahay maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool inay iska hilmaamaan Coutinho, islamarkaana ay doontaan xidiga Wilfried Zaha, kaasoo kooxda kubadda cagta Crystal Palace u ciyaara, halkii Coutinho ay ka doonaan lahaayeen. Coutinho ayaa maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinaya inuu dib ugu soo laaban doono garoonka Merseyside-ka, islamarkaana ninkan ayaa kamid ah xidigaha isagoo ugu fiican ee booskooda ka ciyaara, waxaana xulkiisa haatan uu kala qeybgalayaa mondiyaalka waa Copa America, kaasoo wadanka Brazil lagu qabanayo. 27 jirkan ayaa 142 milyan isagu kugu biray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse muusan buuxin wixii laga doonaya, islamarkaana lagama helin. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka saartay naadiga Barcelona kadib markii afar gool ay ku xasuuqday, iyadoo la ogyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool in xidigaheedu iyadoo haysan. Haddaba xidiga halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kula talinaya in Coutinho iyagu aysan soo qaadan, balse halkii iyagu ay ka doonan lahaayeen xidigaasi ay iska daayaan, islamarkaana ay soo qaataan Zaha. Zaha ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace, islamarkaana kubadaha jiida, waxaana uu ninkan ku dhaliilay Coutinho in tayadiisa hoose u dhacday, islamarkaana waqtigiisu soo idlaaday. Wuxuuna sheegay in Liverpool haatan wixii ka dambeeya wax badan uusan u qaban karin, inkastoo Liverpool xidigan uu fiican yahay, wax badanna ku tari karo. Wuxuu yidhi Liverpool miisaaniyad uma hayso xidigan, sidaas daraadeed waxaa u haboon in Wilfried Zaha ay soo qaataan, ayuu yidhi. Aan hilmaamin, Liverpool wuxuu uga tagay mowqif aada u adag, islamarkaana wax badan oo xidigan isagu u qaban lahaa kooxdu ayuu seejiyay, ayuu yidhi. Tobarihii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka caanka ee Van Gaal, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababta ka dambeysa in koobka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo aysan ugu guuleysan, iyadoo xitaa haysata Lionel Messi. Blaugrana ayaa labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo remontada uga baxayay, waxaana tii ugu dambeysay ahayd Liverpool markii semifinalka lugtii hore 3-0 ay kusoo adkaadeen, markaasoo lugta labaad 4-0 loogu bedelay, taasoo laga soo laabtay golashii saddexda ah oo lugtii hore ay dhaliyeen. Nadiga kubadda cagta ee Barca ayaa sidaasi koobkan ku macsalaamaysay. Ninka Holandeeska horena Barca usoo leeliyey ayaa isaga wuxuu sheegay in su-aalahaasi uu idin la weydiiyo Lionel Messi, islamarkaana sidee Barcelona iyadoo Messi haysata ugu guuleysan weyday koobka UEFA Champions League, ayuu yidhi. Messi waan jecelahay, laacib ahaankan ugu fiican caalamka, ayuu yidhi, sababo ku aadan rikooradiisa, laakiin waa isweydiin mudan 5 sano maxay tahay sababta aysan Barcelona ugu guuleysan, ayuu yidhi. Waxaan rumaysanahay mas-uuliyadda intaasi ay tahay sababta maamulka hogaamiyenimo ee kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan lahayn sida Messi, uu yidhi. Barcelona waxay haystaan laacibiin aada u fiican, ku sifeyn kartid laacibiin xun, ayuu yidhi. Rakitic, Coutinho iyo weliba kuwo kale inay xun yihiin, laakiin waxaanu dhihi karnaa waxay la mid yihiin Stegen, Vidal iyo weliba Arthur, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Barcelona imise jeer ayay ku guuleysatay, ayuu yidhi, dhammaan xitaa markii ay haysteen Neymar, ayuu yidhi. Jawaabi karaa heerka keli ahaaneed ee maaha tayada wadareedka, ayuu yidhi.
Wuxuu ku dhaliilay Messi in isagu macalinka uu doonayo inuu hogaamiyo, balse ay tahay in isagu la hogaamiyo sidii dhacday Guardiola oo kale, islamarkaana dhammaan tartamada isagu lagu hogaamiyo. Sidaasi daraadeed waxaa waajiba Barcelona inaysan dhageysan Messi, ayuu yidhi, islamarkaana macalinka ay dhageystaan, ugu dambeynna macalinku tallaabadiisa la qaato. Haatan wuxuu sheegay in Argentina uu isagu Messi hogaaminayo, islamarkaana garoonka gudihiisa shaxda macalinkan la dhageysan, natiijadeeduna waan garan karnaa, ayuu yidhi. Laacibka kooxda kubadda cagta Lyon, Moussa Dembele, ayaa isagu waxa uu dharbaxo ku dhuftay kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in xidigan isagu iska diidayo kooxda kubadda cagta Manchester United oo dalab 40 milyan iyadoo ka gudbisay. Laacibka u dhashay wadankaasi Faransa ayaa isagu waxaa dooneysay kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadal uu siiyey warbaahinta oo ay daabacday jaridda Mirror ee wadankaasi Britain ayaa waxa uu yidhi: "Aniga haatan waxaan 4 sano heshiis aan ku haystaa kooxda kubadda cagta Lyon, xiliyaareedka soo socdana waan sii joogi doonaa," ayuu yidhi ninkan. Ay hadalkaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay Manchester United albaabada uu ka xirtay, islamarkaana xiliyaareedka soo socda ay noqon doonto meesha uu sii joogi doono gurigiisa. Ndombele ayaa 23 gool dhaliya xiliyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Lyon. Naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa si rasmi u sheegtay in macalinkeedii hore ee tababaraha reer Spain, Rafael Benitez, 30-ka bisha Juun ay ahaan doonto maalinka ugu dambeysa uu tababaro kooxdaasi. Barta rasmiga ee naadiga Newcastle ayaa lagu sheegay in naadiga isku dayday in heshiiska loo dheereeyo macalinka, balse labada dhinac lagu fashilmay in heshiis la gaaro. Waxay u mahad celisay naadiga Newcastle macalinka reer Spain, islamarkaana ninkan ayaa shaqada qabtay 2016-kii, bilayar kadib markii naadiga kubadda cagta Real Madrid uu kasoo tagay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay ninkan la tilmaamayay naadiga kubadda cagta Chelsea uu qaban doono kadib markii uu ka tagay macalimuhu Sarri oo ku biray kooxda kubadda cagta Juventus. Newcastle ayaa waxay dooneysaa in Jose Mourinho ay xilkaasi u dhiibaan, islamarkaana xilciyaareedka soo socda uu qabto tababarnimada kooxda markay iibsadaan kooxda la yidhaahdo Bin Zayed Emirates Investment. Kuwaas haddii ay la wareegaanna kooxdu waxaa la arki doonaa in qaab kale ay yeelato. Wargeyskaasi wadankaasi Spain ayaa xaqiijiyay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, uu isagu doonayo inuu la soo saxiixdo weeryahanka Paris Saint Germain, Kylian Mbappe. 20 jirkan ayaa waxaa la tilmaamayaa islamarkaana la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, gaar ahaan maadaama laacibka uu isagu xagaagan doonayo inuu la shaqeeyo macalin Zizou Zidane oo si weyn uu isagu aaminsan yahay. Wargeyska Isbaanishka ayaa wuxuu sheegay heshiiska suurtagal inay tahay dib inuu u dhaco, balse maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaan ka labalabeyn doonin inay helaan Kylian Mbappe. AS ayaa waxay tilmaantay in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid isku dayeyso inay helaan xilciyaareedka soo socda Kylian Mbappe kadib markii iyagu ay ku guuleysteen heshiisyo dhowr ah, waxaana ay yihiin ilaa iyo shan heshiis. Wargeyska ayaa waxa uu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Real ay aada iyo aada uga heshay Kylian Mbappe, islamarkaana isku dayeyso suuqan, islamarkaana haddii ay hesho iyadu xidigan suurtagal ay tahay, walow iyadu ay ka cabsanayso qanuunka dhaqaale wanaaga. Waxaana Real haatan suuqa ay ku bixisay in ka badan 300 oo milyan, iyadoo xusad ay mudan tahay qandaraaska xidiga Kylian Mbappe inuu ku egyahay 2021-ka, maadaama heshiis kale uusan saxiixi doonin waxaa ka harsanaan doonta hal sano. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku heli doontaa si bilaasha haddii ay diido PSG xidig hal sano ka dhiman in heshiiskiisa isagu ay iibiso. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube wanaga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono warkan mid lamid a, salaamu min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.